Hay-adaha arrimaha bini-aadanimada u qaabilsan Qaramada Midoobey ayaa sheegay inay aad ay uga xun yihiin xarigga iyo barakicinta qasabka ah ee in ka badan 1000-ka ruux ee iskugu jira haweenka iyo caruurta ay Somaliland ay kasoo musaafirisay magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool 2dii iyo ilaa iyo 3dii bishan Oktoobar. Waxa ay sheegeen in ay wadaan inay isku dubiridayaan qiimaanta bini-aadanimo ee degdega ah si loo ogaado tirada ay dhibaatadu ay saameysay, baahida degdega ah si loo helo meelo kumeel gaar ah, iyada oo lala kaashanayo maamulka Puntland. Waxaan aada uga walaacsannahay warbixinada barakaca qasabka ah ee la qorsheeyey oo maalmahan socday. Waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha samafalka ah in ay bixiyaan oo ay dedejiyaan gargaarka degdega ah, iyada oo lala kaashanayo maamulada maxalliga ah si loo helo xal waara, ayaa lagu yidhi bayaanka kasoo baxay hay-adda iskudubiridka gargaarka biniaadanimada ee Qaramada Midoobey ee UN OCHA. Ugu dambeyntiina, hay-adda ayaa waxay ugu baaqday Somaliland inay si taxadar leh ay ugu dhaqaaqaan oo ay helaan xal waara oo lagu xakameynayo xaquuqda iyo sharafta dhammaan dadka ay dhibaatadu ay saameysay. Deegaano ka tirsan Puntland sida gobolka Nugaal iyo Mudug ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey dad Somaliland ay kasoo musaafirisay magaalada Laascaanood, waxaana wararka soo baxay ay sheegayaan inay Somaliland ay qorsheynayso inay deegaano kale ay kasoo musaafiriso dad kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya.